Itoobiya ahayd ee maanta diyaaradaha Salhambasa iyo caasimadda Tigreega weerar ku qaaday, duqeymo xoog leh ayay u geysatay. Waxaa kaloo oo jirta in saddexagalka Suudaan iyo gobolka Axmaarada iyo meelo kale ay maaragtay xiriir ka lahaayeen ayaa maasha nimankii Tigreegaha ayaa sidaa ugu qulqulahaya. Dabcan waxaad arki kartaa ayagoo geedo isa saaray oo diyaaradaha droonka ka gabanaya ayaad arkaysaa. Waxaa kaloo jirtaa in ay diyaarad dowladda Itoobiya ay leedahay lasoo riday. Dabcan muuqaaladii hore waxaan kusoo gudbinay in nimankan fallaagada ee loo yaqaano Tigre la siiyey diyaarado drone ah, waxyaabaha lagu soo ridi lahaa ay heleen. Waxaa kaloo jirta waxyaaba laser ah inay ka heleen dalka Iran. Aysa jirto midda kale ay jirta dowladda Eritrea in ay qayb lixaad leh ay kaga jirto dagaalkaasi oo ay qayb ka tahay. Waxaa kaloo jirta dowladda Sudan ayaa lafteeda qayb ka ahaa dagaalka, inkastoo ninkii Abiy Axmed koreylkii hooyadiisii ayadii ay ugu riyootay inuu yahay boqor madhaca ah ee dalka Etoobiya, in halkaasi uu maaragtay si tartiiba hub casri ah ayuu soo bandhigay, kuwaasoo uu doonayo inuu ku gumaado fallaagada Tigreega iyo tiimka isxambaarsan ee Siyaas Afarqi. Barnaamijka waxay ku xilina saaxiibkay, barnaamijkan rabaa inaan falanqeyno. Xuseen, soo dhawow. Etoobiya waxaa la sheegay inay diyaarado ay ku weerartay diyaar caasimadda Maqale ama Makale ma la yiraahdaa ee dalka ama deegaanka Tigreega, ayagoo waxaa la arkaya baxsanaya arkaysa oo nimankii, inkastoo dowladda Etoobiya dhulka looga adkaaday oo nin baa waxaan ka maqli jiray Maraykanka wuxuu dhahay, uu yidhi, "Car banaanka soo istaaga." Annaga waxaan dhahnay, buu yidhi, "Car idinkuna dhulka soo istaaga," ayaan dhahnay, buu yidhi. Saa darteed maxaa marka arrintaasi warbixin ka haysaa maanta howlaha dagaalka dhacday iyo howlahaasi?
Cubeedow, aad iyo aad arrintaa waxaan warbixin ka hayaa niyow dowladda Etoobiya maanta hadda haddee anugu waxaaban dhowrahay ama ay ilaahaydan meesha soo dhiganay oy burburtay oo firxadkii iyo yaacdadii iyo ciidan madaxdeedii yaaba meelahan soo gashay baan anigu sugayay.
Waa gartay.
Dagaal laysku hoobtay oo 10 beri socda oo birta layskula tegay oo kor iyo hoos abaa socda, Cubeedow.
Waa gartay.
Saan kuu sheegay awal ama haddaba aan kuu caddaynayo, ciidamada lugtaa iyo afantariga waxa loo yaqaana markii laysku helay, dowladda Etoobiya waa lagu jabiyey.
Waa gartay.
Cagtii calaacashaa la mariyey, waa la kala diray.
Waa gartay.
Saddex regimenti oo 46aad iyo 31 iyo 20 iyo walba intaasa sidoodiibayba iyagoo macaa gawaaridoodii iyo gaashaankoodii iyo dabaabaadkoodii wata iyobay isu dhiibeenba.
Waan arkaya ay kusdhiibaya.
Ay gacmahay taageen.
Waa gartay.
Nimankaasu xagga kale ka soo jeedsadeen markay arkeen nimankan xabad kulaylkooda.
Waa gartay.
Ayaguna qoladan Etoobiya iyo Abiy korneelkan sheegtay boqortooyadana duqayn bay wadaan aan xad lahayn.
Waa gartay.
Si aan ognahay, duqaynna dal laguma qabsado.
Waa gartay.
Duqaynta in qof ama lagu ataago ama magaalo lagu burburiyo ama meel uun qarbash wax lagu siiyo mooyaane, ciidan lugaynayo oo beeraha iyo dhulka ku jira duqayn wax kama qabato. Dowladdii Etoobiya ahayd dab baa ka kacaya, afar shan furimood baana lagu furay, meel walbana waa laga soo. Etoobiya markay khalkhashay ay fadhiyi weyday ee waxay bilowday ciidamadeeda intay marya jeexjeexan u geliso inay dhahdo waa ka nimankii Tigreega aan soo qabanay.
Waa gartay.
Nimankana inay
Xataa waxaan arkay, Xuseen, hadalka hada watee gabadh luqadda Tigreega ku hadlaysa oo lasoo bandhigay oo leedahay annaku dhib ayaa naloo geystay, waxaana lagu turay wax leeyahay garnaylo qarxa oo shidaal ka daadanaya tuulooyinka iyo deegaamada aan deganahay, sidaasay u holcisaa ay leedahay, oo dadku ay leeyihiin xataa gantaaladan lagu tuurayo waxay wataan waxyaaba waxa ay waxay dhahaan luqada qalaad lagu dhaho asaab alkhama wax la yirahdo oo luqadda Carabiga lagu yiraahdo, oo gaas oo balaayo wata ay leeyihiin. Marka meesha saa u dhacay xataa dhirta way holcisaa la yidhi. Maxaa arrintaas sidaa u artaa?
Arrintaa way saxan tahay. Haddii mar aan waxba laysu reebanaynin oo laysduqaynayo, garnayl dhimbilaha oo dab ah oo dadkii guryaha madaxa ka goynayaaba la ridayaa, in hadda gaas iyo waxba laysku waaba loo naxariista haddii gaas lagu saydhay.
Waa gartay.
Anigu waxaan islahay nuclear xataa hadduu odaygan uu gacanta ku helo korneylku, nimankaa TPLF ta cadhadu u qabo. Aniga waxaan idhi ninku TPLF ba wixii ay nagu samaysay haddaan Soomaalinahay buu ogaa oo nooga argoynaya. Aniga waxaan kala garan waayey inuu ninkan Soomaali ahaa oo inaga inoo aargudaya iyo inuu nimanka TPLF siisa culcula yahay. Horta niga waabaan kala garan waayey.
Waa gartay.
Wixii Soomaali TPLF 30kii sane u dambeeyey ay ku samaysay Abiy baa ka mantajiyey.
Waa gartay.
Bahal duqayna iyo diyaarad iyo daroon buu dhagta ku hayaa.
Waa gartay.
Mar haddii dhulkii lagaga adkaaday, wuxuu yidhi, alleleh aniguna korkaan ku aargoosani.
Dhulkaan kaga adka cirka.
Maqala iyo dhulkii dukum daakum.
Waa gartay.
Nimankii iyagoo un maryo jeexjeexan leh.
Warar bay hadda soo qoreen oo saxaafadda usoo gudbiyeen oo waxay dhaheen afar askari baa dhaawacantay, xero ciidan baa la gubay, wax noocaas. Laakiin hal gaadhi oo kooda meel maraya iyo iyagoo meel fadhiyo oo wax meel qulqulaya midna lama arki karo.
Ciidamada Itoobiyaanka.
Ma qoladii Tigreegi diyaarad Diyaarada yararaa lagu fasaxay oo wadankii saa u shamaaxinaya.
Sax. Haddii lagu fasaxaa. Waan gartay.
Labadii ruux ee meel wada taagan badhag bay ku siinayaan.
Way aarsada kanaacada ka dilisaabe.
Haa, kanaacadana way ka dilaysaa. Nimankii cadowgaa soo socdeen ka yaabay, anu nimanka waxbaan ka yaabay inay sidoo kale wadanka qabsadaan oo wax waagi inugu dhaco kale oo haddana inugu dhaco.
Waa gartay. Laakiin las waa adduunyo oo mararka qaar waxaa la arkaa nimanka horta way soo taliyeen oo dhulka way soo qabsadeen oo way yaqaanaan dabeecad dalka, way yaqaanaan oo cidda wax gashay, cidda wax gudda way garanayaan. Laakiin waxaa la arkaa waxay leeyihiin wadadan saddex xagalka la yiraahdo ee dowlad Suudaan iyo Canfarta meesha isha waxaa la yidhahdaa Axmaarada iyo nimanka la yiraahdo Balshugman lama aqaan waxbay sheegayeen oo saddex xagal oo deegaanka ku yaala waxay ay aad ugu qulquleen. Ma aqaano xeelada wajahada kale ay furhayaan ama tabta kale ay furhayaan ama meesha waxay dagaalka kala gala waxa la yiraahdo weji kale la furay meel la yiraahdo.
Haa, furin kale.
Furin kale.
Ama weji kale.
Weji kale.
Aad iyo aad.
Arrintaa miyay furhayaan ma aqaano, ma xagga Suudaan ba ayay kasoo geli rabaan ma aqaano. Waagi hore de waagi dowladda Ethiopia ee Eritrea weeraraysaba xagga Suudaan bay ka gashay, ma xasuustaa?
Haa, way ka gashay.
Haa, marka haddana waxaad moodaa inay xagga kasoo gelayaan oo hawlo badan ay wataan. Waxay nimanka xataa waxaa la siiyey Masar, inkastoo Masar ciday taageerto horta way jabtaa asal asaas.
Iyo Masartu ma ari bay raacdaa? Ma maxay wax dhibaatadan?
Waa bahal bili xun weeyaan.
Waa bit xuma.
Waa bit xun.
Ninkay taageertay waxaa la Waaba la qaqabane.
Ciday taageerto waa la hubaa. Haa, Soomaaliya.
Soo kan lalahaa Masar waa dowlad weyn oo dowladaha Afrika ugu weyn bay ka mid.
Waa yihiin dadka muslimiinta ee gaar ahaan Jamaacatul Aslaax iyo ixin iyo weyn tahay. Marka waxaa la sheegay hadda ka hor baa waxaa la sheegay wiil arday ah oo wadaad ah oo qur-aankana xaafid ah, sheekada dhex gelin masaarada iyo hadallo hadal kugu dhibaaye.
Waa sida.
Wiilkii marka masaajidka ku arkay markastaba waa nimanka masaarada waxay meesha gaalnimadka ka qabaan. Wiilkii bay markaa waxay ku arkeen sirdoonka arkay, markaasi waxay ku yidhaheen wiilkan meesha wuxuu ka hayaa isagoo markaas masaajidka ku jiro oo qur-aan akhristanayo oo Iyo arkeen.
Wardiya hayo Ilaah isku xidhay.
Way soo qabteen, way xidheen, wayna jir dileen. Haddana markuu cabaar u xidhnaaday ilaa sirdoonka cidday qabsadaan lagama daba tagaba.
Waa sida.
Marka dadka waxay u malaynayaan, raayul caam waxay u malaynayaan nin shar ku jiray.
Waa sida.
Way soo daayeen, haddana masaajid ku soo laabtay. Haddana marka cabaar u joogo masaajid ka qabteenana xabsay ku tuureen, way ciqaabeen. Mar kale haddana ayay ku soo laabtay. Markii afraad ee markay soo daayeen iyo wuxuuse wiilka shaneemo galay. Inta way la socdaan nimanka gaalnimadkay qabaan.
Inay Masaajidka ka saaraan ubay rabaan.
Ay ka saarayaan ilaa nimankan.
Haddii yuhuud bay u shaqeeyaan.
Nimanka koonfurta la shaqeeyaan.
Odayaashay la shaqeeyaan.
Haa.
Aad iyo aad.
Saa darteed waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen markii wiilkii Ilaahay qadar wuxuu yidhi xagee lagu ciqaabaya? Masaajid soo maaha, masaajid iska daawaaya. Ilaa ninba dad waxa u sheekeeyo shadaka ma ogtahay meel yidhaha baasha la yidhaha dadka wax laga daawo maxay dadka Shaleemo.
Shaleemadii.
Shaleemay yuu iska galaa.
Waa sida.
Way la socdaan. Marka waxay taabay dheheen.
Aad iyo Aad iyo aad.
Shaleemada waxaa la rabaa
Marka waa nimanka saas ahoo bitigoodi iyo baabkoodiba xun yahay.
Waxay yidhahdeen shaleemo markuu lacag baa la rabaa inuu gala mugta. Shaleemada markii ay uu galay wiilkii lacag buu soo xaday. Shaleemadu ku galay. Way la socon taasi.
Waa sida.
Marka hore waxay taabay soo ma waan dabay dhahdan anigu wuu ku soo biiray.
Waa sida.
Marka maalinta khamro cabe ila meesha xashiba laga cabe mogta.
Horey buu u socday.
Taa waanaa wandaba xisb alxaakim ila xisb alxaakimka ayaka ay yihiin yaa tuugo oo Qurana.
Quruna qurun.
Marka masaaradii waxaan ku keenay arrintaasi inkay taageeraan wuu jabaa.
Aad iyo aad. Dowladda Etoobiya hadda miyay taageereen iyo Tigree?
Ma Tigree taageerayaan.
Hadda Tigree hadday taageerayaan soo ka Tigree ma jabina, waa ka Etoobiya qabsanaya Addis Ababa laga wardiinaya.
War mahaysniyo. Nimankii Tigreega ahaa saasaa loo bacsanayaa. Laakiin waxa ma aqaana meelay kasoo fadhin doon war mahaye. Taa taka way bedeleen.
Oo nimankan khidad aan khidadihii sanadkii 2022-ka ay ku socdeen aan ahayn bay wataan.
Way wataan.
Waxay dhaheen diyaaradna wax naga bedeli mayso, abiinana joojin maayo.
Diyaaraddaas ma la soo maxay marka?
Dee diyaaraddu waxay diyaaradihii Abiy ee tirada badnaa ee la kiciyey buu wuxuu ku dhex daray noocii hore duqa ahaa ee uu milakh ka tegey oo meesha iska yaallo qarboosh tu waayeeloo dhaqdhaqdhaqal oo karmatoorre oo meel dhow maraysa iyo saban ku dhufteen.
Waa yeelka. Gig.
Gig. Waa lala tuuray.
Waa gartay.
Labadii nin ee belodyada ka boodeen helicopter baa u timid.
Waa gartay.
Taasi wax weyn ma ahayn, Itoobiyana waxba kalama teginayo, kartoon meel lagu tuuray bay ahayde. Awal baraqdeeda la dhaafinaye. Diyaaradihii casriga daruuraha way ka korreeyeen, hawaday ku jiraan.
Way ka sarreeyaan. Meeshii maqalahayd maanta horta holaca ka socday. Holac Yaa ka socday.
Yaa ka socday. Aad iyo aad.
Ma aqaano waxay ku tuureene. Magaalada horta magaalada bilicsan bay ahayd intay 30-ka sane dalka Itoobiya haysteen.
Waa sida. Haddii hantidii iyo wixii lanaga qaaday magaalada hadda aan inagu joogno, lacago iyo gawaadhi iyo hanti laga dhacay baa halkaa la geeyey.
War xataa magaalada Muqdisho bay ka qaadanaya, lacag ka qaadanaya ninka ahaa muxuu ahaa Gabre, nin Gabre.
Gabre, Gabre.
Kii magaalada Baydhabo kowdhe, Kismaayana, Beledweynena, Muqdishona, Garowana, Hargeysana asagaa xukumay.
Soomaaliya oo dhan ba saa wakiil ka ahaa. Waxaba uu ka qaadan jiray.
Cid shir kastaba qayb buu ka ahaa.
Horta Gabar xaggee aada? Ma dhintay mise wuu nool?
Maxaa?
Ma la dilay?
Warmaysid garbu dhintay.
Ilaahan kugu dhaaray.
Ehlunaar ku Meesha biyihii kulaad baa loo diray.
Ma cabay? Ehlunaar weyn buu ahaa. Aad iyo aad. Hoos buu ka cabay.
Haa, hoos baa loo diray.
Aad iyo aad.
Marka dowladda Etoobiya ahayd horta noocaasi maanta tahay.
Waa sida.
Kolley warbixinada
Cubeyd, rajo ma laga qabaa inay burburto oo halkaa wax laga faa'iido oo innagu aan madax bannaanaano oo si wax isu bedelaan?
Niyo horta madax bannaanada sheegayso cid ku haysta ma lehe. Meesha waxbaan kaaga iftiiminayaa.
Haye.
Horta meeshii dowlad deegaanka shidaal ku yaalay dowladda Koronel Abiyaa qabsatay.
Haye.
Nimanka kale ee meesha Soomaalida ahaana ee duqu Mustafa Cagjar madaxweyne u ahaana way iska fiirsanayaan.
Haye.
Iyagoo dee shaqo kale haystaan oo way isku marka isku shaalaqaynayaan.
Waxbay isku bahalaynayaan.
Haa.
Haye.
Shidaalkii hortuu nimankaasaa qaatay.
Wuu qulqulayaa.
Haa. Ninkan Doctor Abiy Axmedna wuxuu isku dayayaa deegaanka inuu soo raaciyo, Oromo raaciyo.
Waa sida.
Haddii xataa Tigreegu ay isku dayaan wax muquuniyaan, hortuu asagoo shaqadiisa waxa ma aha.
Inuu wuxuu rabaa Oromadiiyo Soomaalida isku goosto.
Soomaalida isku goostuu rabaa.
Waa sida.
Soomaalida waxay u baahan tahay iyadoo dee saad og tahayba, Soomaalida dadkan nimankan Ogaadeenka la mooyeen, inta kale oo dad Etoobiyaan weeyaan.
Waa sida.
Soomaalida inta qaybtan Ogaadeenka la yidhaahdo unbaan maaragtay Etoobiyaan aan ahay markaad si dhowrto.
Waa sida.
Oo anagu Soomaali baan nahay, waxaan aan loo baahnayn yay isku xoqxoqayaan.
Waa sida.
Waxaana ila quma nimankaa beeshaas aan ka hadlaya, intaas qabiil aan shaqo ku lahayn, in ay noqdaan dad Etoobiyaan ay noqdaan oon looga hoos marin ayay horta ku darsan oo shidaalka wax ka dhuuqaan.
Oo Etoobiyaanimada aaminaan.
Maxaa la yidhi, 500,000 oo qoys ayaa waxaa la rabaa in laga barakiciyo deegaanka shidaalka Jeexdin iyo waxaas meeshaas ceelka magaciisa maxaa ahaa?
Eriyada Elale iyo Jeexdin.
Baashi la yidhahdo Jeexdin ayaa horta la rabaa in laga kiciyo oo dhaqaalo la siiyo. Sababtoo shidaalka haddii la bujiyo deegaankaasoo dhan, xaggana waa 500, xaggana waa 500.
Dab baa qabsanaya iyo nabaad guur.
Nabadguur Haa.
iyo cudurka xooluhu ku dhacaan.
Marka dhulkaas waxaa la rabaa in laga kacaa rabaa.
Waa sida.
Dowladda marka Itoobiya qorshahaas ay rajaynaysaa, wixii ka soo baxana dagaalada iyo howlahana waan usoo gudbin doonaa bulshada Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biira, haddaad hornaysa ku mahadsan tahay barnaamij sheergareeba muuqaalka meel fog gaarsiiya.